Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, oo si cad loo ogaaday inay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay jaajuus ku yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye madashan ayaa la sheegay inuu si weyn u carooday xalay kulan ku dhex maray hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Shariif Xasan. Waxa uuna ku dhaartay inuu ka saari doono madasha samata bixinta haddii ay joojin waayaan dibindaabyada iyo sidoo kale kala jarka mucaaradka. Haddaba mucaaradka dhexdooda oo ay ka tafatay iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo go-aanka madambeysa ku gaaray in Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan gebi ahaanba laga saaro madasha samata bixinta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay uga soo horjeedaan si lamidana ay banaanka iskaga tuuraan ayaan kuusoo gudbinayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qeyb ka siyaasi kasoo jeeda beesha Cayr oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay isku hayb yihiin ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii Wasiir Fiqi, asigoo sheegay in beesha Cayr ay qoryaheeda qaadanayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay difaacdaan ay diyaar u tahay. Wasiir Fiqina hadalkiisa ah "waxaan qoryaha ka dhigi doonaa mucaaradka" uu yahay mid waxba kama jiraana, qoryahana haddii ay noqoto leesla yaqaano, dagaal toosana ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay la geli doonaan. Ila daawo hadalkiisa.
Maanta aad qori ka qaadi kartaa ma jiro. Madaxweynaha aad maaragtay maanta u hadlayso kaa dhex hadlaya amray in dadku maaragtay ciidamada la baaba'sho oo ay isku bedelaan maaragtay shacib noqdaan oo ay macawisley noqdaan oo qabiil la noqdo. Wuxuu kula darinaya qabiil in la noqdana wuxuu rabay Muqdisho keliya inuu ku joogo xukunkiisa uu ku haysto. Inta muraadka uu Xasan Sheekh leeyahay waa intaas. Ayadiina haddeer waa soo gaabatay, waad u jeediin. Waxaa kuu soo haray midda tan ninka la yidhaahdo.
Ninka waxaa lagu magacaabaa Cabdi Nuure Siyaad, waxayna qaraabo dhow yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midoobay madasha samata bixinta. Waxa uu si toosa u sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo garab istaaga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaaradka tunka weyne ee ugu waaweyn mucaaradka ka mid ah. Haddaba hadalkiisa ninkan ayaan ku dulgeynayaa, waana isla eegeynaa, laakiin ugu horeyn labadaas qodob ayaan eegeynaa. Adiga aragtidaada dhiibo, sidee u aragtaa muuqaalkana? Like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xalay kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa leysku riiqmay, dood dheer ayaana dhex martay. Waxaa banaanka timid in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ogaaday in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo ballan qaaday in laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee bedelaya Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale guddoomiyaha Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan in laga dhigayo guddoomiyaha soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhisi doono doorashada soo aadan ee 2026-ka. Sidaa darteed labada nin waxaa la sheegay inay xiriir toosa la yeesheen madaxtooyada Soomaaliyana ay ku xiran yihiin, xubnaha mucaaradkana ay maalmihii dambe kuwa dabadhalifiina dhibaatooyina ka dhex hurinaya ay ku noqdeen, oo weliba dood kasta oo la keeno miiska sidii madaxweyne Xasan Sheekh looga hortegi lahaa, sidoo kalena loo wiiqi lahaa awoodiisa ay ka hor imaanayaan, doodna ay ka keenayaan. Taasi ayaa keentay in xalay dhexda la gashado labada nin xubnaha mucaaradka ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Rooble iyo sidoo kale weliba rag kale oo uu ka mid yahay Saacid ay dhexda gashadeen xalay, kuna tilmaameen rag dabadhilfiina, madaxweynaha Soomaaliyana doonaya inay la shaqaystaan, mucaaradkana doonaya inay kala jebiyaan. Haddaba halkaa markay taagan tahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiya madashan ayaa la sheegay inuu arrintan si weyn uga carooday markii xalay madax adeyg iyo waxyaabo kale ay la yimaadeen gogosha. Sheekh Shariif waxaa la sheegay inuu si cad u sheegay in gogosha ama madasha samata bixinta uu hogaamiye u yahay, haddii ay isku dayaan inay sii wadaan dibindaabiyadoodana oo uu ka saari doono, go-aan uu ka qaadan doono. Haddaba Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligan waa ay kala qaateen boorsooyinka sida muuqata.
Oo waxaa loo maleynaya markaan labada Shariif inay isdhisayaan, oo midna loo dhisayo guddoomiyaha baarlamaanka, midna loo dhisayo madaxweynaha dalka. Hase yeeshee xilligan waa ay sii kala furanayaan, oo waxaa la tilmaamay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la xirtay ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Sidoo kalena uu si cad u sheegay in ninkaas uu dhisayo doorashada soo aadan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaa keentay in Shariif Xasan iyo asiga ay kala furtaan. Laakiin Sheekh Shariif waxa uu sheegay haddii ay joojin waayaan tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa in madasha samata bixinta ay isku dayeen inay kala furfuraan, in tallaabo laga qaadi doono. Haddaba maxay ka dhigan tahay in xilligan mucaaradku ay madaxa isla galaan, inkastoo Khayre oo dhowaan hadlay uu sheegay in mucaaradku aysan wax dagaala ka dhexayn oo dhammaantoodba ay heshiis yihiin? Haddana waxaa soo baxaya maalin walba khilaafka dhinacyada u dhexeeya, oo xalay kulankii dhacay waxaa looga hadlayay kaliya sidii looga jawaabi lahaa hadalka Wasiir Fiqi. Laakiin Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid ayaa la sheegay inaanba loo jawaabin Wasiir Fiqi inay soo jeediyeen, oo waxay leeyihiin dowladdii hadday idinsoo weerarto oo idinku tilmaanto inaadna qoryo qaado karina oo aada mucaarad liita aad tihiin, idinka ha jawaabina, oo waa yacni ma haboono inaan jawaabna ayay leeyihiin sida ay soo jeediyeen. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan waa ay isu muuqdaan xilligan, lamana ogo halka uu ku dambeyn doono khilaafkooda. Waana laba nin oo horey isula soo jabhadeeyey, waxyaabo badan isla soo qabtay, sidoo kalena dowladdii kumeelgaarka ahayd kumeelgaarnimadii kasoo saaray, oo waa niman si weyn isula soo shaqeeyey, kana mid ahaa urur diimeedyadii dalka Soomaaliya kasoo jiri jiray muddada dheer. Haddaba labada nin waa is hayaan, aragtidaadana la wadaag. Ugu dambeyn, ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdi Nuure Siyaad, wuxuu ka mid yahay ragga u dhow xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ku dhaartay in beesha Cayr ay diyaar ula tahay wax kasta oo uu doonayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ay qoryahooda qaadan doonaan, Fiqi iyo madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka difaaci doonaan. Haddaba ninkani hadalkiisa lama dhayalsan karo, waa hanjabaad toosa oo Wasiir Fiqi oo u diray, sidoo kalena uu sheegay in hal qof oo cayr ah aan qoriga laga dhigi karin, qoryuhuna ay diyaarsan yihiin iyo dhashiikayaasha. Ila eg muuqaalkiisa.
Xasan Sheekh ninkii odhan jiray weeye reer hebel, ma fahamte? No more reer hebel ninkii odhan jiray weeye. Waxaasoo dhan markuu samaynayey, kursiga uu maanta ku fadhiyo ayuu raadinayay. Wuxuu ka raadinayay dhinaca kale. Markii dhinaca kale uu dareemay dowladdii Farmaajo markii la dhisay, markii uu dareemay Farmaajo inuusan bulshada tayo iyo taqa ku dhex lahayn, cisina dadka ka mudnayn, ayuu rag odayaalahoo tashi loo soo jeediyey ayaa iiga sheekeeyey. Waxay yidhaahdeen ninkaasu, maaragtay, ku yidhaahdeen Farmaajo, ninkaasu waa wiil yaroo meelaha loo dirsado. Sidaas daraaddeed uu isagoo wasiirnimo goob ah oo xisbi la yidhaahdo waxaan ka mid ahay, maxay ahayd waxaa la odhanayay Daljir, oo wax beenahoo afar nimo isku tagtay ahaa oo xildhibaanno ahoo isagu ka mid yahay ayaa maaragtay waxay la baxeen Daljir, oo inay dadka caayaan keliya u samaysan. Marka run ahaanta anigu inaan caayo oo isaga ku dayda ma rabo, nin odayahoo siyaasad muddo ku soo jiraan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan u aqal celiyo adeeran u ah ninkaas. Adeerow, marka waxaan kaa rabaa, dowladdii Salballaar markii la dhisay, raggii ka mid noqday waxaa loo baxshay Facaatuug. Facaatuug waxaa loogu baxshay ninku markuu sahan lahayn, ma fahamto, oo dadkiisa iyo bulshadiisa wadan waa saxo, waa facaatuug. Waxaa weeye marka facaatuug markii la noqdo, aadna lama galo, qofna lama dilo, qofna wax lagama sheego, laakiin dantaada maslaxaddaada la fiirsadaahoo kugu ceebin maynee. Waxaa weeye wiil yar oo shaqaalaaba maqaayad waa loo qortaaye, waxay ku fiican tahay inaad shaqadaada iska haysato, laakiin aad dadka bulshada maaragtay ku dhaxle samcadda ama karaamada ku dhaxle inaadad caayin. Waa ka waaridnimo waxaan ku aqli celin waayo waxaan kaala hadlayo. Waxaan rabaa dowladda afhayeen uma ihid meesha inaan nidaam dawliyuhu ka jirin. Waxaad ka ogaanaysaa dowladda wiilow isaga ilma adeer yihiina afhayeenka ah, afhayeenkii dowladda ah sida lagu sheego. Waxa weeyo wasaaradda uu joogo hal bastoolad kama qaadan karo, oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hoosayda amarka bixida oo xukunta wasaaradda, oo isagu uu hoos tagaa. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa weeye waa ninka nidaamkii sameeyey. Inta waxaa jirta safaaraduhu markii ay maarata tasdiiq wax la yidhaahdaa laga doontaa wasaaradda arrimaha dibadda. Markii wasaaraddu warqad soo dirto, tasdiiq baa laga doontaa. Tasdiiqiyo inta meeshii ka qaaday oo xaafiis dabaddaa geystay ayuu wuxuu $20 marka loo xaraynaya canshuur ahaan dowladdaa la yidhi.
Markaasuu asagii wuxuu ku qaadanayaa $50. Qofka nidaamkaas dawligii saas u fahamsan oo hungurigaas maaragtay uu ka galay oo sidaas raqiista u ah ayaa inuu bulshadii caayo oo dadkii caayo, bulshada labeenteedii caayo shaqo ka dhigtay. Marka haddii aad wasiirnimada ku sii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad ku sii joogayso oo dadka ku caynayso, adeerow waa kaaga aqal celinaya, ha ka joog arrintaas. Dad iscaaye ma ihin, dad is aflagaadeeye ma ihin, dad ehelahaa nahay. Waxaa weeye anugu kuma quuro maanta inaan wax kaa sheego, ceebay igu tahay inaan maanta wax kaa sheego, laakiin waa aqla celin, waxaygu waana waaridnimo waay. Waayo qof kaloo kuwaaninaya muddo fara badanood meelka dhacaas ku hadlaysay, qof kaloo inta kuu soo istaaga ku celiyaahu ma jirin, laakiin haddeer anaa ku ceshanaya. Waxaa kuu soo haray magacyada faraha badanoo dadku kuu baxsheen, anigu kuugu yeeri maayo. Axmed Macallin Fiqi baan kuugu yeeraya. Walaalkaana saaxiibaan nahay, ditoorka nin sharaf leh oo la yaqaan oo karaamala bulshada ku dhex le wey, oo markii dadku dalku maaragtay uusan dhaqaatiirta lahayn husbitaal u furay, wax badan qabtay, karaamo ku dhex. Marka dadka ehelka ah oo abaalu isgashadaa, meeshaad abaal iyo karaamo ka gooba laheed waxaad ku tala gashay inaad noqoto caleen geed ka dhacday markii Xasan meesha ka tago, inaad bulshada hadhow ka dhex noqoto, maaragtay yaanyuur ka dhex noqoto. Marka adeerow, berri inaad yaanyuur noqoto ma rabo. Waa uu wasiir ahaa jiray in lagu yidhaahdo ma rabo. Waxaan rabaa berri inaad karaamada aad maanta tabcataad berri wax ku helaysaa. Haddaad laakiin noqoto mikrofon maaragtay laga dhex hadlo oo maalin walbaba uu qof maaragtay yidhaha ii caay dadka, haddaad ku sifowdo, adeerow taas waa kaa waaninaya, ha ka joog. Midda kale waxaan rabaa Xasan Sheikh waxa uu Fiqi odhanayo dadku way og yihiin inaad adigu u dhiibtay. Eedda Xasan Shiikhaa iskale, adigu ninkaan waa shaqaale iska mikrofona, laakiin eedda Xasan Shiikhaale. Xasan Sheikh waxaan odhanayaa, Xasanow, dad la isku diraaho dawlad laguma gaaro, dawladna laguma noqdo. Haddii aad dawlad ku noqonayso inaad dadka isku dirso, bulshada mid mid isku qabasiido, wiilba aad walaalkiisa ku khataar tidhaahdo. Ee dawladdii hore Maxamed Siyaad Barre oo cadaalad ahaayoo dawladnimada wax qof walba uga fiicnaa ayaa dawladdii waxay ku duntay reer hebel, reer hebel ka horgooyo, isku difaaca kursiga. Kursi laguma haysan karo in dadka shacabka ah oo Soomaalida la isku diro. Kursiga waxaa lagu haysan karaa in dadku muxuba ku wada qaadaan, ku jeclaadaan, karaamo aad ka dhex shaqaysato. Waxa weeye halkaan markuu ka tegey, waxaan kaloo rabaa inaan kelmad yar ka taabto madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan ku odhanayaa, Xasan oo dadkii maatida ahaa ku dhex laayay meeshaan oo farihiisiiyoo dhiig leh, odayaasha soo dhoweeyey, Xasan soo dhoweeyey, odayaal dadkooda karaamo ku dhexle maaha. Odayaasha fadlan ku shuba la yidhaahdo oo Xamarka dhex qayliyoo kale wey, oo alyoomka loo yaqaano. Waayo hadday karaamo leeyihiin, dadkoodii asagoo soo laayey kuma soo dhoweeyeen, degaankii kuma soo dhoweeyeen. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh waa ninka gaaray si uu dadka iskugu diro. Dhulkii laga barakicinaya dadka intuu u yeero wuxuu yidhi, waxaan rabaa hosbitaalle in looga dhiso Hirshabeelle oo lagu dhiso maaragtay Jowhar hosbitaal aan uga dhiso. Hosbitaalle Hirshabeelle inuu u dhiso ma rabee, wuxuu rabaa inuu dadka isku qabadsiiyo, dadka cuqdad kala geliyo. Intaasna Cali Guudlaawe ninka la yidhaha wuu ka warqabaa. Dadka wuu u warramay oo wuxuu ku yidhi, anigu dhul madaxweynaha ii soo aragna ma dhihin, dadna dhulka kacsan maayo. Cali Guudlaawe run ahaantii nin sharaf leh, karaamo leh, bulshada u diirnaxa weeye. Ninkaan odhanaya haddii karaamadaadu tagtaye maaragtay wakhtigaaga waa dhammaysatay, maanta Soomaaliya waxba ha uga tegin, oo dhulgadashada iyo boobka u soo istaagay, inaad maantay Fiqiyow u noqoto mikrofon waa nasiib darro. Midda kale, Xasan Sheikh waxaa weeye waxaa jirta dadka taageersana waxay yidhaahdeen daynuu cafiyey. Dayntu cafiskeedu waa qornaa, intaasoo dawladooda ka soo shaqaynayay, dawladihiiyaana naga daayey. Waxaa kuu soo hartay dawladda Turkiga oo rabta inay annaka hantida iyo dalkanaga maaragtay resource-kanaga boobto ayaa dayntii dabaanatay ee wax nala ka cafiyey ma jiraan. Dayntii sidii bay u taallaa meesha. Turkigu haddeer berriyay ka bixi karaa. Daynta uu waa cafiyey leeyahay sidaas weye. Dadka marka wax magaratadaha loo sheegaya, dadka howlahaas ka warqaba inaad waraysatiin weye. Hebel iyo hebel iyo hebel dad loo yaqaanaa maaragtay hawshaas ka shaqeeya. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro dowladnimadu in dadka shacabkaa la dhibaateeyo, waraaqa inta la samaysto waa qof iyo cod la yidhaahdo, sidaas dawladu noogu shaqayn mayso. Haddii inta nin iyo cod lagu helayo dowladda inaad Cabdinuur Darmaan haddeer ka hor dhisa jiroo kale, haddii Xasan aad maanta dhisatay oo aad dhisa maagto, Cabdinuuray u shaqayn laheed wixii uu dhoodhoobtay. Haddii maaragtay u shaqaynayaan, kuu shaqaynayaan, waxaas kuu shaqaynayaan. Marka waxaan odhanayaa, waxaa kaloo kuu soo haray wiilasha ehelaawaayaha ah oo la adeegsado.
Oo maaragtay dadkooda loo adeegsado 24-ka saac, dadkooda maaragtay la kor taagan xabadda iyo qoriga, oo habraha katarabiilka la dul socda. Waxaan odhanayaa, wiilal yahow, si fiican hurdada uga toosa. Berrito dadkiinna iyo bulshadiinna shamcadaad ka dhex rabtiin. Dadkaad ku soo hire lahaydeen maanta inaad maaragtay haban walbaba habar naasaheed jiijiideen waa laidinkaga fiican yahay. Habar inaad wax walbaba katarabiil la hor joogtiin, inaad hal boosaa la idin siinaya dadka u dishiin, waxba tujaar kuma noqonaysiin. Marka waxaan odhanayaa, ku soo koobayaa war arrintayda, runtii maantay Soomaaliya waxay joogtaa kala isgoys bay taaganta. Isgoyska ay taagan tahay Soomaaliya maanta waxaa weeye ama aakhiray aadaysa ama adduunyay aadaysa. Aakhira raggii ka soo celin lahaa ayaa maanta raggii waxaa weeye Cabdiqaasim Salaad Xasan 6 saac oo maalin oo muuqata oo yidhi wiil Soomaaliyeedna igu dhiman maayo, ayadoo jidka ayraboorka loo diidey oo ayraboorka isagoo dhoofayo madaxweyne casumeen loo diiday, ayuu inta ka noqdo inta hal wiil Soomaaliya ku dhifan lahaa maalin inaan baaqdo waa baaqanaya, isagoo maaragtay karaamalaha buu ka tegey. Ee intii kalena sidoo kale ay sameeyeen. Waxaa kaloo kuu soo hartay, waxaa la yidhi laba qofba ma faa'iidaan: ninka meeshuu ka yimid caaya iyo meeshuu u socdo caaya. Waxay la mid tahay meeshaad u socoto waa reerka aad ka guursanayso, meesha aad caynaysoo kalena waa meesha aad ka soo jeedo. Labadaas dadka ku sifoobay inay 24-ka saacayda la kor taagaan waxaa weeyo bulshadu way baratay, wayna yaqaaniin, una malay maayo inay karaamo iyo cisi dambe sii yeelanayaan. Waana mahadsantihiin. Waxaa kuu soo haray hal qodob oo kalean ku daraya. Run ahaantii waxaan rabaa inaan xasuusiyo Fiqi, dawlad kaarayaal iyo diyaarade leh ayaa magaalada dadka hubka ku dhex haysteen, ayadana hubka laga qaatay. Dadkii oo aan qof walbaba karaamadii iyo wixii saamigu ku lahaa qaran uusan iimaanka ku qabin, oo dagaal ahliya meel walbaba maalin walba ka dhacayo, oo ciidamo 50,000 oo maaragtay la sameeyey, maaragtay macawisleeya reer walba u samaysan tahay, qof maanta aad qori ka qaadi kartaa ma jiro. Madaxweynaha aad maaragtay maanta u hadlayso kaa dhex hadlayaa amray in dadku maaragtay ciidamada la baaba'sho oo ay isku beddelaan maaragtay shicib noqdaan oo ay macawisley noqdaan oo qabiil la noqdo. Wuxuu kula darinaya qabiil in la noqdana, wuxuu rabay Muqdisho keliya inuu ku joogo, xukunkiisa uu ku haysto. Inta muraadka uu Xasan Sheekh leeyahay waa intaas. Ayadiina haddeer waa soo gaabatay, waad u jeediin. Waxaa kuu soo haray midda tan, ninka la yidhaahdo Fiqi hal mid inuu ka fiirsadaa la rabaa. Waxaa la rabaa waa midda Ilaahay subxaana qaadir ah aan ka baryayno, Fiqi inuu dadka hubka ka doono oo hubka ka qaado oo isku dayo oo dhaartuu dhaaranaya ka rumeeyaa la rabaa. Middaas waxay dedejinaysaa cimri gaaban u keenaysaa Xasan Sheekh waxuu meesha haddeer maanta ku joogo. Waa midda dadku aad u rabaan Xasan inuu joogo, waayo dadkii maanta kacdoonka Xasan geliyey waxaa weeye waad u jeedeen maalin walbaba dejin iyo waxaan ku haynaa war dagaal ahliya ma fiicna. Dagaal ahliya haddii la horseedo maanta la yidhaahdo waxa weeye halkaan wuxuu ka sameeyey Xasan Sheekh,